Khamiistan khamiisteeda aqal galeen guurkooda ayagoo ku jiro hotel. Waxay degnaan jiraan Hindi, waxay u wareegeen, maxaa la hotelkan magaciisiga Afrik.
Tani waa qiso xanuun badan. Allah u naxariistee Fu'aad iyo Farxiyo oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday hoteelka Afriiga ee Muqdisho. Maalmahooda nolosha lamaane ayay u doorteen in ay ku qaataan hoteelka Afriig oo ay u arkeen in uu ku habboon yahay toddobabaxooda. Ha yeeshee ajashooda ayaa halkan ku soo dhammaatay. Lamaanayaashan oo dalka dibaddiis uga yimid aqalgalkooda ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Halkan waa qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu aasayaa Fu'aad iyo Farxiyo oo dunida iska calmaday, waxayna ka mid ahaayeen marxuumiintii xalay ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho. Haatan marxuumiintaas waxay hoteelka ugu jiraan toddobo, sida ehelada dadka ay noo xaqiijiyeen. Haatan waxaa lagu aasayaa waa laba qabri oo is-agyaala oo ku yaala deegaanka Jasiira. Haatan waa marxuumiin, waxayna ka mid ahaayeen dadkii xalay ku dhintay qaraxii ka dhacay hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ehelka Farxiyo iyo Fu'aad oo labadaba ka yimid dalka dibaddiis. Waxay toddoba bax ugu jireen hoteelka Afriig uu weerarkii xalay ka dhacay. Ehelada Fu'aad iyo Farxiyo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid marxuumiintan.
Afrik markay wareegaan xoogaa labada meer maalmo yaray degnaayeen. Amarkii waa ku dhacay xalay inay geeriyadaan waa qornaayeen. Amar dhacayn lama celin karo. Ilaahay uu noo naxariisto, jisadooda janna Allah ka yeelo insha Allah. Tanoo kale qofkii helo waa qof nasiib lahaa helo. Ilaahay waxaa uu baryanaa labadoodaba kuwii meesha oo khabrigooda Allah u waasiciyo, jisadooda janna Allah ku yeelo, kitaabkooda midigta Allah ka saaro insha Allah. Dhammaantaan inta dhimata, inta noolba meesha ku dhimata, inta ku dhaawacmataba, inta dhaawacta Allah caafiyo, inta ku dhimatana iyagana jisadooda janna Allah ka wada yeelo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wadanka si tartiiba u hagaagi doonaaye, inuu si hagaaga. Waxaan amarka ilaa halka qofka dhinta ugu dambeeya ka dhinto arrinta mala celin karo.
Waxaan aqaanaa wiilka aad isku naqaanaa oo wiil walaalkii ah, marna saaxiibo nahay oo isku meel kusoo kornay, aan wada joognay oo ehelkii haabo iyo hooyo iyo walaali kulli isku naqaano. Wiilka wiil wuxuu ahaay Xawaadle ah oo aabihiis waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sandhool, ase waxaa la dhahaa Fahad Cabdiraxmaan Sandhool aa la dhahaa. Waa Holland deganaay, Holland wada deganayn, amba laftiga darisaan ahna meeshaa deganahay. Marka waa geeri aad u xanuun badan waaye. Shalay ayagoo oo toddoba ka baxay oo asaga iyo xaaskiisa oo Farxiya la dhaho, gabadha Farxiya la dhahaa, Farxiya Cali Cumaraa la dhahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto laba qof oo waxay ahayd dhalinyaro ah oo aad u yar oo hadda hami iyo bahalka adduunya hami ka lahay, laakiin waxaa waaye mar walba tan Ilaahay aa wax walba ka horeyso. Marka tii Ilaaha ku ekaad meesha waxaa waaye waa wada duceyna inaan u duceyno. Haddana khabrigaan joognaa, hadda aasnay. Marka Ilaah u naxariisto, dad waxaa waaye badanay ka tegeen, dad badanay ka maqan yihiin.
Filashada ehelada waxay ahayd in reerkan cusub ee iscalmaday ay noqon doonaan qoys isku faraxsan, balse wuxuu nasiibkooda u soo xambaaray in ay hal mar wada geeriyoodaan, laguna xabaalo laba qabri oo isku dhow. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Khamiistan khamiisteeda aqal galeen guurkooda ayagoo ku jiro hotel. Waxay degnaan jiraan Hindi, waxay u wareegeen, maxaa la hotelkan magaciisiga Afrik.
Tani waa qiso xanuun badan. Allah u naxariistee Fu'aad iyo Farxiyo oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday hoteelka Afriiga ee Muqdisho. Maalmahooda nolosha lamaane ayay u doorteen in ay ku qaataan hoteelka Afriig oo ay u arkeen in uu ku habboon yahay toddobabaxooda. Ha yeeshee ajashooda ayaa halkan ku soo dhammaatay. Lamaanayaashan oo dalka dibaddiis uga yimid aqalgalkooda ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Halkan waa qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu aasayaa Fu'aad iyo Farxiyo oo dunida iska calmaday, waxayna ka mid ahaayeen marxuumiintii xalay ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho.
Haatan marxuumiintaas waxay hoteelka ugu jiraan toddobo, sida ehelada dadka ay noo xaqiijiyeen. Haatan waxaa lagu aasayaa waa laba qabri oo is-agyaalla oo ku yaala deegaanka Jaziira. Haatan waa marxuumiin, waxayna ka mid ahaayeen dadkii xalay ku dhintay qaraxii ka dhacay hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ehelka Farxiyo iyo Fu'aad oo labadaba ka yimid dalka dibaddiis. Waxay toddoba bax ugu jireen hoteelka Afriig uu weerarkii xalay ka dhacay. Ehelada Fu'aad iyo Farxiyo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta laheyd ee ku timid marxuumiintan.
Afrika markay wareegaan xoogaa labada meer maalmo yaray degnaayeen. Amarkii waa ku dhacay xalay inay geeriyadaan waa qornaayeen. Amar dhacayn lama celin karo. Ilaahay uu noo naxariisto, jisadooda janna Allah ka yeelo insha Allah. Tanoo kale qofkii helo waa qof nasiib lahaa helo. Ilaahay waxaa uu baryanaa labadoodaba kuwii meesha oo khabrigooda Allah u waasiciyo, jisadooda janna Allah ku yeelo, kitaabkooda midigta Allah ka saaro insha Allah. Dhammaantaan inta dhimata, inta noolba meesha ku dhimata, inta ku dhaawacmataba, inta dhaawacta Allah caafiyo, inta ku dhimatana iyagana jisadooda janna Allah ka wada yeelo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay wadanka si tartiiba u hagaagi doonaaye, inuu si hagaaga. Waxaan amarka ilaa halka qofka dhinta ugu dambeeya ka dhinto arrinta mala celin karo.
Waxaan aqaanaa wiilka aad isku naqaanaa oo wiil walaalkii ah, marna saaxiibo nahay oo isku meel kusoo kornay, aan wada joognay oo ehelkii haabo iyo hooyo iyo walaali kulli isku naqaano. Wiilka wiil wuxuu ahaay Xawaadle ah oo aabihiis waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sandhool, ase waxaa la dhahaa Fahad Cabdiraxmaan Sandhool aa la dhahaa. Waa Holanu deganaay, Holna wada deganayn, amba laftiga darisaan ahna meeshaa deganahay. Marka waa geeri aad u xanuun badan waaye. Shalay ayagoo oo toddoba ka baxay oo asaga iyo xaaskiisa oo Farxiya la dhaho, gabadha Farxiya la dhahaa, Farxiya Cali Cumaraa la dhahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Laba qof oo waxay ahayd dhalinyaro ah oo aad u yar oo hadda hami iyo bahalka adduunya hami ka lahay, laakiin waxaa waaye mar walba tan Ilaahay aa wax walba ka horeyso. Marka tii Ilaahay ku ekaad meesha waxaa waaye waa wada duceyna inaan u duceyna. Haddana khabrigaan joognaa, hadda aasnay. Marka Ilaahay u naxariisto. Dad waxaa waaye badanay ka tegeen, dad badanay ka maqan yihiin.
Filashada ehelada waxay ahayd in reerkan cusub ee iscalmaday ay noqon doonaan qoys isku faraxsan, balse wuxuu nasiibkooda u soo xambaaray in ay hal mar wada geeriyoodaan, laguna xabaalo laba qabri oo isku dhow. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Khamiistan khamiisteeda aqal galeen guurkooda ayagoo ku jiro hotel. Waxay degnaan jiraan Hindi, waxay u wareegeen maxaa la hotelkan magaciisiga Afrig.
Tani waa qiso xanuun badan. Allah u naxariistee Fu'aad iyo Farxiyo oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday hoteelka Afriiga ee Muqdisho. Maalmahooda nolosha lamaane ayay u doorteen in ay ku qaataan hoteelka Afriig oo ay u arkeen in uu ku habboon yahay toddoba baxooda. Ha yeeshee ajashooda ayaa halkan ku soo dhammaatay. Lamaanayaashan oo dalka dibaddiis uga yimid aqalgalkooda ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Halkan waa qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu aasayaa Fu'aad iyo Farxiyo oo dunida iska calmaday, waxayna ka mid ahaayeen marxuumiintii xalay ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho. Haatan marxuumiintaas waxay hoteelka ugu jiraan toddobo, sida ehelada dadka ay noo xaqiijiyeen. Haatan waxaa lagu aasayaa waa laba qabri oo is-agyaalla oo ku yaala deegaanka Jaziira. Haatan waa marxuumiin, waxayna ka mid ahaayeen dadkii xalay ku dhintay qaraxii ka dhacay hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ehelka Farxiyo iyo Fu'aad oo labadaba ka yimid dalka dibaddiis. Waxay toddoba bax ugu jireen hoteelka Afriig uu weerarkii xalay ka dhacay. Ehelada Fu'aad iyo Farxiyo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta laheyd ee ku timid marxuumiintan.
Afrika markay wareegaan xoogaa labada meer maalmo yaray degnaayeen. Amarkii waa ku dhacay xalay inay geeriyadaan waa qornaayeen. Amar dhacayn lama celin karo. Ilaahay uu noo naxariisto, jisadooda janna Allah ka yeelo insha Allah. Tanoo kale qofkii helo waa qof nasiib lahaa helo. Ilaahay waxaa uu baryanaa labadoodaba kuwii meesha oo khabrigooda Allah u waasiciyo, jisadooda janna Allah ku yeelo, kitaabkooda midigta Allah ka saaro insha Allah. Dhammaantaan inta dhimata, inta noolba meesha ku dhimata, inta ku dhaawacmataba, inta dhaawacta Allah caafiyo.
Inta ku dhimatan iyagana jisadooda janna Allah ka wada yeelo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inay wadanka si tartiiba u hagaagi doonaaye, inuu si hagaaga. Waxaan amarka ilaa halka qofka dhinta ugu dambeeya ka dhinto, arrinta mala celin karo.
Waxaan aqaanaa wiilka aad isku naqaanaa oo wiil walaalkii ah, marna saaxiibo nahay oo isku meel kusoo kornay, aan wada joognay oo ehelkii haabo iyo hooyo iyo walaali kulli isku naqaano. Wiilka wiil wuxuu ahaay Xawaadle ah oo aabihiis waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sandhool, ase waxaa la dhahaa Fahad Cabdiraxmaan Sandhool aa la dhahaa. Waa Holanu deganaay, Holna wada deganayn, amba laftiga darisaan ahna meeshaa deganahay. Marka waa geeri aad u xanuun badan waaye. Shalay ayagoo oo toddoba ka baxay oo asaga iyo xaaskiisa oo Farxiya la dhaho, gabadha Farxiya la dhahaa, Farxiya Cali Cumaraa la dhahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Laba qof oo waxay ahayd dhalinyaro ah oo aad u yar oo hadda hami iyo bahalka adduunya hami ka lahay, laakiin waxaa waaye mar walba tan Ilaahay aa wax walba ka horeyso. Marka tii Ilaahay ku ekaad meesha, waxaa waaye waa wada duceyna inaan u duceyna. Haddana khabrigaan joognaa, hadda aasnay. Marka Ilaahay u naxariisto. Dad waxaa waaye badanay ka tegeen, dad badanay ka maqan yihiin.
Filashada ehelada waxay ahayd in reerkan cusub ee iscalmaday ay noqon doonaan qoys isku faraxsan, balse wuxuu nasiibkooda u soo xambaaray in ay hal mar wada geeriyoodaan, laguna xabaalo laba qabri oo isku dhow.